Sadaqada waa tub wanaagsan, waxaana dhiiba qof jecel in wadiiqo toosan uu maro. Haween iyo rag taag yar oo ku nool magaalada Muqdisho ayaa guryahooda kaga soo jarmaada inay dawarsadaan si ay ugu laabtaan carruurtooda iyagoo dab u shidi kara. Shilin Soomaaliga oo sii wiiqayo iyo lacagaha moobilka lagu qaato ayaa noloshooda hoos u dhigay dadka dawarsada. Maxamed waa naafo, wuxuu la tacaalaa noloshiisa, waxay ku qasabtay inuu dawarsado. Wuxuuna ii sheegay in xilligii hore uu wax badan uu ka heli jiray dadka, laakiin hadda qarashaadkaasi uu habsan uu noqday kadib tan iyo markii uu soo baxay moobilka lacagaha lagu qaato iyo lacagaha shilin Soomaaliga ee sii liicayo.
Naafana aniga naaf waay karo karo manta aniga taan oo kale kale daraad waa kufi waa kufi maho waa kufi kufo kel male ha aniga bes aniga qofka waa toosaan oo kale waa taraana inta mudda hada hadda ACC waay hadda mara maxaa daraadi ana mobilkaa gad ha mobilkaa gadi mobilka kii 2000 3000 meela dhiga moda waa sadaqada taas oo kale waa sameey moda waa sameey xagga gey ha hadda lacag la'aan hadda saas oo kale hadda oo kale hadda samee waxaa rabto samee gey xagga ha waa salaam waa sheega walaalayaalo dukaama kulli ya kulli kaalmeya waa shaqo karo.
Lacagaha moobilka lagu qaato ayaa ka kaca nus dollar. Inta badan dadka jeebka kuma qaataan shilin Soomaaliga, waxaana meesha ka baxayo in shaqsiga wax haysta uu si joogto ah wax u sadaqaysto, maadaama ku shilin uu ka badan yahay lacagta ugu yar ee moobilka lagu qaato. Hooyo Saara Axmed Cumar 7 carruur ayay haysataa, waxaana ii sheegtay in nolosheeda iyo midda carruurteeda aysan ku filneen, taa oo u sii dheer tahay kirada guriga, waxayna u sababeysay lacagaha moobilka lagu qaato.
Qaraabka awal waa fiicnaa jiray, haddana qaraabka sida marka u imaatay dadka moobeelada gacanta ku adeegtaan, qof walba waxna haddana ijaarka xataa maxaa la heer waxaa la gaaray nooga baxay ilaa maxaa la sameeyaa, masaakiina iska maanta ilaa saaka kunkaas shilin ilmo yaryar haystaa xoogooda ugu furay lacagta halkaa kunkaa ugu
Haye, bal ka waran marka dareenkaaga, bal ka waran.
Wallaahi garanteeda soo koobi karo, waxba u baahan waxaa haysta malaha waxaa ka mar waa qadeena, mar waa baahan.
Mid ka mid ah dhalinyarada ku nool magaalada Muqdisho wuxuu ii sheegay in waqti casri ah loo gudbay, islamarkaana dadka dawarsada ay u habboon tahay moobilka.
Aniga ahaanteyda, teknolojiyada cusub oo la gaaro horta runtii waxaan u arkaa mid horumar ummadda u ah oona fiican u arkaa. Meesha halka uu qofka uu tuugsanayo ama qofka masaakiinta u baahan uu heli lahaa 1000 iyo 2 heli lahaa, waxaa laga yaabaa maalinkaas inuu helo wuxuu ku qadeyn karo ama uu markaas qade iskaga bixin karo ama shaah iskaga bixin karo inuu helaa.
Maxamed wuxuu ku nool yahay asna magaalada Muqdisho, wuxuuna ii sheegay xalka loogu gudbi karo inay tahay sadaqada gawaabsatay in shirkadaha ay taxliiliyaan lacagaha moobilka lagu qaato.
Wallaahi sadaqada horta waa qof waajibka saaran inuu masaakiinta uu taakuleeyo. Maalkaaduna waa maalkii wixii aad hormarsato qasnada Ilaahay aad ku shubato inay aad u fadli badan tahay. Sadaqadii hore waxaa jirtay dadku inay shilin Soomaali joogkooda ay ku haystaan, ay wax sadaqaysteen. Example, aniga Maxamed markaas qabtay EVC markii ay lacagta ay ugu jirto, laba arrimoodba waa suuragal: inaan baaqi ninkii aanan ka helin oo aan laxa jeclaysto sadaqadii oo aanan bixinin, dadkuna waa lamid. Marka waxaa caqabad bay ku noqotay lacagtan EVC-ga la tuuraayo in maaragtay masaakiintii ay wax haleeli waayaan. Lacagtii shilin Soomaaligana waa baaba'day, waxa waaye waa wax ka noolaa ma jirinba. Qofka biniaadanka hadda maanta magaalada Muqdisho jooga markii aa wareysateen, waxaaba laga yaabaaba inuusan gacantiisa uusan ku qaban muddo dhowr bilooda lacag shilin Soomaaliya. Marka caqabaday ku noqotay in maaragtay shirkadahan lacagtan EVC-ga sentiyaal yarar ay ka dhigaan si macnaha masaakiintii loogu tuuro, macnaha maxaan ku rahdaa, 5 senti oo kale, 1 senti oo kale, 2 senti oo kale. Waxay fududaynaysaa marka qofkii miskiinka inay lacagta gaarto. Laakiin meesha waxaa ugu yar nus dollar ugu yar, nus dollarna qofkii ma awoodi karo, balance lacag usoo noqoto ma heli karo.
Dad badan ayaa danta iyo duruufta ay u run sheegtay oo suuqyada iyo xaafadaha ka dawarsada. Weliba waxaa ku hayo nolol maalmeedka sida ay ku heli lahaayeen. Weji fiican dadka kama helaan, sababtoo ah inta badan waa loo deeriyaa caqabad jirta awgeed. Maxamed Bootaan Yuusuf, Bulsha TV, Muqdisho.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in le'eg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin diishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.